Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku wareysanayna, haddii Allaha awoodda la yihahdo, wariyaha rugcadaaga Maxamed Ciise Maracadde, oo aynu ka wareysan doono dagaalka ka socda Bariga Dhexe, hadduu ahaan lahaa kan dalka Syria dib uga soo cusboonaaday iyo weliba kan Qaza muddada dheer ka socday, Xisbullah iyo Israa'iil laftigooda oo lagu soo warramaya in ay Israa'iil ay duqeymo ay u geysatay goobo Xisbullah ay leeyihiin, taas oo ka dhigan wada xaajoodkii ama heshiiskii xabad joojintaha inuu yahay mid sii gabaabsi ah, in uu burburana qarka u saaran. Sharaf iyo karaama ayay Brit Somali TV u tahay inuu Maxamed waktigiisa qaaligaana siiyo, barnaamijkana naga soo qayb galo. Waxaan nooga mahad celinayaa hawsha iyo doorka shariifka ugaga jiro saxaafadda Soomaaliyeed ee dhammaan bulshada Soomaalida Brit Somali TV ku xirana. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, odayga halkii milyan ayaa waxay nooga dhiman yahay, kulligiin inaad ku yaacdaan oo kala kicisaan. Waa luuqadii dhalinyarada. Maxamed, soo dhowo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdixafiid. Waan ku faraxsanahay inaan isqabanno mar kale. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo kanaalkaada oo aan la socdo waxyaabaha aad kusoo gudbiso oo aad u tayo u leh. Adigana waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo haddii aan anigana luqadda dhalinyarada gashado.
Saas, maasha Allah. Sidoo kale waa hagaag. Haddii aynu marka hore ku horeyno, Ustaad Maxamed, Syria xaaladeeda si fiican ayaad la socotaa. Wejiyo badan dagaal la weeye, gacmo shisheeye oo fara badan ay ku jiraan oo dalo kala duwan leh iyo kuwo ismarkanba. Barwarkii u dambeeyey daqiiqadihii lasoo dhaafay, xaggee wax maraya?
Markaad eegto dalka Syria, sidaad sheegtay, dhinacyo kala duwan ayaa isku haya. Dowlad kastaana danteeda ayay ka eeganaysaa gudaha dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey markaan eegno, magaalada Xama lagu magacaabo waxa ay u badan tahay inay guud ahaan la wareegeen xoogaga la magac baxay Taxriir Ashaam. Ilaa xalay ilaa shalay magaaladaas way ku hareerisnaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya hub aad u tiro badan oo Raashiyaanka ay siiyeen ciidankii Bashaar al Asad, iyagoo gacanta ku dhigay. Marka magaaladaas gacanta ayay ku dhigeen. Haddii magaalada Xamo gacanta lagu dhigayna, meesha xigta waxay noqonaysaa magaalada Xomos lagu magacaabo. Magaalada Xomos haddii la qabtana, waxa weeyaan meesha loo socdo waxay noqonaysaa magaalada Dimashq oo caasimadda Suuriya, sababtoo hal wado oo dheer ayaa xiriiriso oo M5 la yidhaahdo. Waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyey horumaro weyn inay gaareen xoogaga midaysan ee huwanta ah ee Taxriir Ashaam la magac baxay. Horumarkaasna waxaa u dheer inay gacanta ku dhigayaan hub aad u tiro badan, hadday noqon lahaayeen taangiyo, saldhigyo military, nidaam difaaceed iyo diyaaradaba. Marka saacadihii ugu dambeeyey xaalka halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kalena bariga waxaad moodaa in culays uu kasoo wajahay ciidanka Bashaar al Asad oo kooxihii Kurdiyiinta ee inta badan ka baxay deegaanada waqooyiga qaarkood, halkaas ayay iyagan culays ka saarayaan ciidanka Bashaar al Asad oo iyagaba deegaano badan ayay qabsadeen.
Waayahay, haddii aynu eegno hubkan ay qabsadeen ciidamadu iska caabinta ama ay idhaahdeen mucaaradka Asad dowladdiisa, haddii aynu eegno hubkan ay qabsadeen maahana hub kale oo casri oo fara badan inay haystaan ayaa la sheegayaa. Diyaarada drones ay wataan, rag khubaraa militariga arrimahooda ka faallooda ay leeyihiin Ukraine ayaa lagu soo tababaray oo la siiyey, waa say hadalka u dhigeen. Maxaynu kala soconnaa dadka ka dambeeya ee gacmaha shisheeye ee markaas jabhaddan isbiirsatay dib ka riixay?
Marka la eego jabhaddan, taageerada ugu badan waxaa la tuhmayaa dowladda Turkiga oo la rumaysan yahay inay gacanta ku haysay, sidoo kalena ay taageeri jirtay xoogaga ku sugan dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya, xoogagaasoo nidaamka Bashaar al Asad baa weligood kasoo horjeeday. Waxaa la rumaysan yahay in iyaga ay yihiin gacanta ugu weyn ama taageerada ugu weyn. Sidoo kale waxaa la eedeynayaa dowladda Ukraine. Sababta dowladda Ukraine loo eedeynayana waxay tahay inay diyaarado drones iyo hub kale ay ku taageereen ciidankan, iyagoo ujeedadu ay tahay inay Ruushka ku mashquuliyaan gudaha dalka Suuriya, maadaama isagaba Ukraine uu aad ugu mashquulay. Labadaasi gacan waa meelaha ugu badan ee hadda taageerada ay ka heli karayaan xoogagani hubaysan ee isbahaysaday ee Taxriir Ashaam la magac baxay. Sidoo kale marka laga yimaado hubka ay maalmahan qabsanayeen, waxay gacanta ku hayaan hub casri ah, weliba diyaarado drones u badan, diyaaradahaas oo la rumaysan yahay Turkiga inuu farsameeyo, waana kuwa bilowgii dagaalka ay ku qarxiyeen saraakiil badan oo ciidanka Bashaar al Asad ka mid ahaa, kuwaasoo magaalada Xalab iyo magaalada Xama iyo agagaarkeeda ku sugnaa. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan diyaaradihii dowladda Iiraan ay ku taageertay xoogagii hubeysnaa ee dhinaca Suuriya ku sugnaa oo deegaano badan laga qabsaday loogu tegay. Marka waxaad moodaa hub aad u tiro badan oo casri ah.
Nidaam difaaceedka maanta gacanta ay ku dhigeen, waxaan u malaynayaa qiyaastii 5 milyan inuu joogo. Waa mid ka mid ah nidaam difaaceedyada Ruushka uu soo saaray oo ciidankii Bashaar al Asad la siiyey, loogana cararay saldhig magaalada Xaama ku yaala. Marka hub aad u tiro badan oo casri ayay kooxahan gacanta ku hayaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa qaarkii hubkan ma isticmaali karayaan? Tusaale ahaan, nidaam difaaceedyada ay qabsadeen suuragal ma tahay, maadaama Ruushka isaga uu soo saaray, inuu ka fariisiyo khubaro u kicin karaysa ama adeegsan karta gacanta ma ku hayaan oo ciidanka ma ka mid yihiin, mise ciidankii Bashaar al Asad xubnihii ay qabteen ayay u adeegsan doonaan? Waa waxyaabaha aadka looga fakarayo. Waxyaabaha kale aadka looga fakarayo waxaa ka mid ah deegaanadan tirada badan ee ciidankan ay qabsadeen, suuragal ma tahay inay amniga xajiyaan oo ay in badan sii haystaan, mise waxaan noqon doonaan wax maalmo kooban ah, kadibna 6 bilood kadib xalka sidaan haddana wuu ka doonaan doonaayo ciidamadii Bashaar al Asad iyo ciidanka kale ee ku sugan deegaanada waqooyiga dalka Suuriya dib ayay weerar usoo qaadi doonaan? Waa waxyaabaha aadka la isu weydiinayo lana falanqeynayo. Khubarada qaarna waxay qabaan haddii ciidamadan isballaarintooda ay sii wadaan, yani baahidoodii ayaa aad u yaraanaysa. Tusaale ahaan, markaad adiga isku daydo inaad adigoo shan qof ama lix qof ah aad rabto inaad magaalo dhan aad maamushaan, waad dareemi karaysaa siday u adkaanayso. Waxaad ku khasbantihiin inaad ciidan badan haysataan si aad magaalada u difaacdaan. Marka maanta oo kale waxaan arkayay xitaa iyagoo baaq soo saaray oo ka dalbanaya dadka laga tirada badan yahay, sida Shiicada Calawiyiinta oo Bashaar al Asad uu kasoo jeeday iyo kuwa kale, inay iyaga dhankooda ay soo aadaan si ay ugu yaraan taageero badan ay u helaan. Marka waa waxyaabaha aadka falanqaynta ugu baahan in si hoose loo galo dhinacyada ku lugta leh dagaalka Syria. Sidoo kale, suuragal ma tahay inay dib usoo hubeeyaan ciidanka Bashaar al Asad, si gaar ahaaneed Ruushka iyo Iiraan oo dareemaya in culays hadda uu soo wajahay marka la eego danahooda gudaha dalka Syria?
Waayahay, haddii aynu jabhaddan kasoo tagno, aanu aadno dhinaca Bashaar al Asad laftigiisa, Ruushka, Iiraan, Lebnaan waa isku dhinac inay yihiin ayaa muuqato, xulafo ay yihiin, Xisbullah laftigooda ha ka reebin. Haatan waa ka awood badan yahay, waana ka taageera badan yahay 2021, 11-kii markii dagaalku uu bilowday. Taageerada uu haysto laba dowladood oo BRICS ka tirsan, Iiraan iyo Ruushka ayuu haystaa oo saaxiib dhow uu leeyahay. Ma kuu muuqataa in xukunkiisa la fashili karo si sahlan, mise waxaad is leedahay taageerada Ruushka iyo weliba Iiraan oo sheegtay saacadihii lasoo dhaafay haddii loo baahdo ama ay ka dalbadaan inay ciidamo ay kusoo daabulayn karaan Iiraaniyiina dalka Suuriya, diyaar iyo heegan inay u yihiin, ku muuqan kartaa inaan la fashilin karin, mise waxaa is leedahay odaygu in badan buu meesha haystay, waa dabacsan yahay, haatan waa laga gaarsiinaya? Qiyaastaadu waa maxay?
Su-aashaas jawaabteedu waxay ku xiran tahay Bashaar al Asad meesha uu isdhigo. Markaad eegto sanadihii ugu dambeeyey, Bashaar al Asad, Ruushka iyo Iiraan aad bay isu fahamsanaayeen, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa jira waxyaabo badan oo Bashaar al Asad iyo Ruushka isku qabteen, Bashaar al Asad iyo Iiraanna ay isku qabteen. Haddii waxyaabihii la isku qabtay iyo madmadowga soo kala dhex galay si tartiiba loo xaliyo, waxay u badan tahay taageero xooggan inuu haysto, yani meel uu ku tiirsan karayana inay Iiraan iyo u noqon karaan Ruushka. Tusaale ahaan, waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah in Bashaar al Asad wadahadal uu la sameeyo dowladda Turkiga. Wadahadalkaas waa uu kasoo horjeestay, in badanna waa uu diidanaa. Waxyaabaha kale la isku hayo waxaa ka mid ah oo aad khilaafka usii adkeeyey, sanadihii ugu dambeeyey Bashaar al Asad wuxuu u muuqanaya dhinaca iyo Imaaraadka Carabta inuu aadayo, ama ugu yaraan Imaaraadka Carabta uu soo dhaweysanayo. Imaaraadka Carabta iyo Iiraan iyo Ruushkana meel ma ku wada kulmi karayaan marka laga hadlayo siyaasadda Bariga Dhexe, maadaama dhinacaas uu u jeestay Carabtii markii hore uu ka faquuqnaana uu soo dhaweysanayo oo furfurnaan siyaasadeed uu bilaabay. Xoogaa waxaad moodaa inay Iiraan iyo Ruushka xoogaa halkaasay wax unay ka dareemeen ama wax unay ka tabanayaan. Sidoo kale, Iiraaniyiintu waxyaabaha ay aadka u tuhmayaan waxaa ka mid ah in ciidamada maaragtay Xisbullah ee ku sugan gudaha dalka Suuriya la doonayay inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameeyaan, isbedelle ay sameeyaan. Bashaar al Asadna uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday, inkastoo xisbiga la og yahay inay isaga difaaceen oo 2011-kii ilaa iminka xitaa ay u ahaayeen difaac rasmi ah, haddana waxyaabo badan ayaa jira oo isaga iyo Iiraan ay isku hayaan.
Haddii arrimahaasi sidii hore ay kusoo noqdaan, Bashaar al Asad wuxuu u muuqanayaa inuu haysto saaxiibo fiican. Waxaana tusaale kugu filan bilowgii dagaalka, labada dowladood waxaad moodaa inay ka aamusnaayeen oo ahayd yacni wixii annaga aan doonayno haddii aad dhaqan geliso kooxahan, ugu yaraan meel ayaa lagaa saari doonaa, xaalkana sidii hore ayuu kusoo laabanaya. Waxyaabaha Bashaar al Asad iyo Iiraan isku qabteen waxaa ka mid ah in kooxo kala duwan oo gudaha Syria ka dhisan la mideeyo, sheekada xogaa sida culeyska hadda ay u tahay lasoo qafiifiyo, laakiin Bashaar wuu kasoo horjeeday. Nidaamka Ruushka ama dowladda Ruushkana way ku qasban tahay mar walba horta iyaga iyo Iiraanba inay Bashaar al Asad difaacaan, sababtoo waa ninka ay ku joogaan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Suuriya marka laga hadlayo. Ruushkana ma doonayo inuu waayo joogitaankiisa Lataaqiya iyo deegaanada biyaha Mediterraneanka, waana meel istraatiiji u ah. Marka haddii arrimahaasi la xaliyo iyo khilaafaadkii iyo madmadowgii u dhexeeyey meel la saaro, Bashaar al Asad weli wuxuu haystaa saaxiibo fiican oo garab istaagi karaya. Laakiin haddii aan la xalin, sheekadu waxay u muuqanaysaa Bashaar al Asad in lagu daawan doono, ugu dambayna isaga la tuuri doono oo ruux kale oo war ka maqlaya labadan dowladood meesha la keeni doono.
Waayahay daawadayaal, waxaa noo ustaad.
Arrinta ugu muhiimsanaan raacinayana waxay tahay, Turkiga hadda waxaad moodaa inuu doonayaba sheekada inuu dowladda Qatar kusoo daro. Waa waxyaabaha la isku qabanayo oo khilaafka weyn keenay. Weli xitaa hadda si cad ayuu u sheegay in magaalada Dooxa lagu kulmi doono, wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Ruushka iyo Turkiga halkaasi ay tegi doonaan, saameyntii dowladda Qatarna halkaasi la keeni doono. Haddana dhinaca kale markaad eegto, dowladahan waa saaxiibo, dan ayaa ka wada dhexayso, dagaal kalena waa uu jiraa oo la doonayo in loo midoobo. Haddana dhinaca kale arrimaha gudaha aad baa la isugu khilaafsan yahay, waxaana sabab u ah kooxaha kala duwan ee ka dhashay 2011-kii wixii ka dhacay Suuriya.
Waay, si wacan baa dhigtay. Daawadayaal, waxaa noo soo socdaa Israa'iil oo sheegtay inay duqaysay goobo Xisbullah ay leeyihiin ayaa noo soo socota, balse intaa ka hor Turkiga ayaa dhowr jeer afka ku dhufatay. Ustaad Maxamed, Turkiga waxaa la leeyahay, warar annagoo aanan xaqiijin karin, laakiin warbaahinta in badan oo kamid ay qorayaan, dabin loo dhigay ayuu ku dhacay oo Israa'iil iyo Maraykanka ayuu la saftay, Ruushka iyo Iiraanna dhabarka ayuu ka toogtay. Arrintaasu Turkiga oo doonaya BRICS inuu ku biirana way kasii hor istaagaysaa ayaa leeyahay. Heshiiskii Astanana wuu jabshay dhowaan dhacay todobaadkii lasoo dhaafay. Erdogan xaaladiisu ma fiicna, Ustaad Maxamed.
Hawaaq malaha Erdogan.
Erdogan xaaladiisu inaysan fiicnayn ayaa muuqata markaad eegtid isaga laftigiisa oo kooxaha Kurdistaanka in lagu soo hubeeyo ka baqanaya iyo jabhadaha ay ishayaan oo markaas gacansaar Maraykanka iyo Israa'iil inay leeyihiin la sheegaya. Soo dhowow.
Waa runtaa, warbaahintu waxay aad u qoreysay maalmihii ugu dambeeyey in Erdogan uu ku dhacay dabin loo diyaariyey, dabinkaas oo Israa'iil iyo Maraykanka ah ay ka shaqeeyeen. Marka dhinac loo eego, waxaad moodaa sheekadu inay aad isugu ekaanayso. Horta Suuriya dhinacyada ku dagaalamayo in la fahmo ayaa aad muhiim u ah. Suuriya waxaa isku haya waa Ruushka, waa Iiraan kooxa ay taageerto, waa xisbiga oo Xisbullah ah, waa dowladda Turkiga xubno ay taageerto iyo ciidanka dowladda Turkiga oo gudaha Suuriya ku sugan. Turkiga wuxuu aad uga baqanayay markii ugu horreysay in xuduuddiisa ay usoo dhowaadaan ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhinaca Suuriya waa tii bilowgii ay doonayeen buuraha Joolaan iyo deegaano kale inay isku faafiyaan. Taas wuu kasoo horjeeda kow. Laba, wuxuu kasoo horjeedaa kooxaha PKK la yiraahdo ee taageerada ka helaya Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka oo Kurdiyiinta ah inay soo dhowaadaan oo xadka ay yimaadaan, sababta ah kooxdaasi waxaa ka maqan dhul iyo deegaano ay maamulaan. Turkigana kooxdaasi argagixiso ayuu u arko, amni darrada dalkiisa ka jirta iyo mararka qaarkii ka dhacda ayuu dusha u saariyaa, wuxuuna rumaysan yahay inay yihiin koox ay reer galbeedka halkaasi ku abuureen si isaga loogu dhibaateeyo. Marka aad eegto marka halkee sheekadu kasoo gelayaa Turkiga inuu dabin ku dhacay, halkay ka timid? Waxay ka timid iyadoo heshiis la galay oo Xisbullah Israa'iil ay heshiiyeen, Xisbullahna ay aad uga wiiqantay waxa ka soconayay sanadkii lasoo dhaafay Lubnaan iyo Israa'iil dhexdeeda, ayaa Turkiga kooxdii uu taageeraya in badanna uu celcelinayay waxay weerar ku qaadeen deegaano dhowr ah. Xisbiga marka maadaama uu kala dhantaalnaa, Israa'iil waxay dani ugu jirtaa wax kasta oo sii wiiqaya awoodda xisbiga kow, waxayna dani ugu jirtaa sidoo kale in la jaro oo iyadaba ay doonaysaa xadka Lubnaan iyo Syria, halkaasoo ay tuhmayaan in hubka ugu badan xisbiga uu kaga soo gudbo dhinaca Iiraan marka laga hadlayo.
Arrintii dhacday marka waxay warbaahintii reer galbeedka si ay u abuuraan khilaaf kale oo Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan oo isfahamsan ah, waxay sameeyeen warbixinada laga qorayo oo ah in Turkiga dabin uu ku dhacay, reer galbeedka Israa'iil iyo Maraykankana ay taageersan yihiin kooxahan hadda Suniyiinta ee weerarka qaaday, inkastoo si toos aysan u sheegin, laakiin xoogaa yar aad mooddo siday u hadlayaan iyo siday kaga gaabsanayaan, aad mooddo inay u egyihiin inay taageerayaan kooxahan. Marka Turkiga muxuu doonayaa? Turkiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu doonayo waa in uu xadkiisa kow ka shakiyaa PKK iyo xoogaga kale. Kow, arrinta ugu muhiimsan ee labaad ee xisbiga madaxweyne Erdogan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee gobollada ay wax ku waayeenna waa qaxootiga tirada badan, weliba si gaar ahaaneed Suuriyaanka jooga gudaha dalka Turkiga oo ilaa 4 milyan lagu sheego, oo Erdogan uu doonayo inuu celiyo. Isaga iyo Bashaar al Asad waxyaabaha isku fahmi waayeenna waxaa ka mid ah qaxootigan iyo dib sidii loogu celin lahaa, sababtoo Bashaar al Asad wuxuu yidhi qaxootigan deegaanadoodii dad kale ayaa ku sugan, haddii lasoo celiyana meel ay degaan iyo deegaano ay iyaga toosay u leeyihiin lama hayo. Erdogan haddii qaxootigan uusan celinina, waxaad moodaa sumcaddii xisbigiisa inuu hoos uu usii dhacayo marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaani Turkiga. Marka wuxuu qaatay go'aan ah in ammaanka deegaanadaasi xoogagan isaga uu taageeray ay la wareegaan, qaxootigana si tartiib tartiiba loo celiyo, weliba iyadoo aan la qasbaynin. Marka arrimahaasoo idil marka la isku dhifto iyo Bariga Dhexe waxa ka soconaya guud ahaan, waxay noqonayaan yacni siyaasad aad u cakiran, aadna ay u adagtahay xitaa in la fahmo, daqiiqad kastaana ay wax isbedeli karayaan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan wuxuu doonayaa inuu ku biiro dhinaca iyo BRICS. BRICSna Iiraan iyo way ku jiraan iyo Ruushka. Ruushka isaga ayaaba garwadeenka ah. Marka laga yimaado marka BRICS iyo ku biiritaankeeda, waa dagaal kale, dagaalkaas oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo lagula dagaalamayo, oo weliba dhanka dhaqaalaha u badan. Kanna waa dagaal kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxay u badan tahay in la isfahmi doono 2017 sidii la isku fahmay oo kale, oo shirar la qaban doono, shirarkaasoo suuragal ka dhigaya ugu yaraan in xal loo helo siyaasadda hadda kasoo cusboonaatay gudaha dalka Suuriya.
Waa hagaag, daawadayaal, xabad joojintii u dhexaysay ee Xamaas iyo Xisbullah iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay markii horena aysan cago badan ku taagnayn, haatanna weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay geysanayso ay sabab u noqon karaan gebi ahaanba inay burburto. In yar ayaan isku soo noqonaynaa, daawadayaal, halkaas nagu hay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Mar kale daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan xasuusino, si xushmad idinkaga codsanaynaa, waryaheena qaaliga ah channelkiisa hoos ayaan kusoo qabanaynaa inaad insha Allahu tacaala rukumataan. Waxaan hubnaa in inaan ku khasaari doonin xogihii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo iyo warar taya leh oo joogta aad ka heli doontaan. Ustaad, Israa'iil waxay isgarab wadaa xabad joojin inay ku dhawaaqdo iyo gacanka hadal. See loo odhan karaa waa xabad joojin?
Israa'iil tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay waxaad moodaa in xabad joojinta ay iyaga ku xadgudbayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna, wasiirka gaashaandhigaan yidhaahda, maantana isagana wuu hadlayoo wuu hanjabay. Wuxuu yidhi haddii Xisbullah ay xabad joojin kale ay same, yani xabad joojinta ay ku xadgudbaan, iyaga iyo dowladda Lubnaan isku kayn mid ayay noqon doonaan, taasoo ka dhigan meel kasta oo Lubnaan ka mid ah waan duqaynaynaa ama waan bartilmaamaysanayna. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Arbacadii maalintii la heshiiyey waxay rasaasay ku fureen dad badan oo doonaya deegaan ku yaala dhinaca koonfureed ee Lubnaan, hadda ma xasuusto, ayay rasaas ku fureen. Maalintii ku xigtay diyaarad daroon ah ayay weerar u adeegsadeen oo ay duqeeyeen xarumo ay ciidamada Xisbullah ay lahaayeen. Maalintii ku xigtay diyaaradaha droniska magaalada Bayruut ayay dul heehaabayeen xilli baroordiiq loo sameynaya Xasan Nasrallah. Maalintii ku xigta sidaas oo kale duqeyn ayay fuliyeen, wayna sheegteen weliba mas-uuliyadda oo waxay yidhaahdeen goob ay Xisbullah wax ku kaydsadaan ayaan duqeynay. Ilaa maantadan sidaas oo kale. Marka Israa'iil iyada ayaa xabad joojinta ku xadgudbaysay marka la fiiriyo tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay. Isla iyaga ayaa hanjabaya, isla iyaga Ayaana weli u muuqanaya inaanay diyaar u ahayn xabajoojinta inay dhaqan gasho, keliyana sugaya xisbiga tallaabo inay qaadaan. Laakiin Israa'iil mar walba oo xabajoojinta ay burburto, dhibaatada weyn iyaga ayaa la kulmi doona. Maxaa yeele hadda waxaad moodaa muddo toddobaad ah inay ciidanka nasteen, nidaam difaaceedkii mar walba seeriga degniinta yeerin jiray laga nastay. Sidaas oo kale gantaaladii xisbiga aysan ku dhicin meelo badan oo gudaha Israa'iil ah, saldhigyo badan lagama burburin muddadan toddobaadka ah. Xisbiga iyaga naftirkoodana waxaad moodaa inay xoogaa dib isu qaabayn iyo istaraatiijiyad ay dejinayaan. Mar walbana waxay ku xisaabtamayaan oo ay ka dharagsan yihiin Israa'iil inay mar walba xaba joojinta ay gasho, Carabtana aysan fahmaynin sidaad hore u sheegtay, iyagana ay yihiin kuwa mar walba dadka qaniinaya ama dhibaatada ku haya, haddana doonaya in heshiis ama xaba joojin la gaaro. Marka inta la isdhiganayo ayay mar walba ay ka faa'iidaysanayaan. Midna waad ogaanaysaa, xaba joojintu waa kaarto, kaartadaas oo noqon karaysa mid guulaysata iyo midaanan guulaysanba.
Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga aan kaga mahad celinaa wariyahena qaaliga Ustaad Maxamed. Adna waa ku mahad celinaya 100%. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay daawadayaal, nabadgelyo.